Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon ku eegayno howlaha lagu maamuusayo ama waxqabadkii xafiiska xisbiga Barwaaqo guud ahaan tan iyo intii la yeegleelay oo kasoo wareegtay muddo 5 sano ah, waxyaalihii iyo horumarkii uu ka fuliyey guud ahaan deegaanka, gaar ahaan gobolkan City, gaar ahaan degmada Shinile, ayaan barnaamijkeenaasi ku eegaynaa. 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa degmada Shiniile laga fuliyey mashaariico horumarineed oo ay ka mid yihiin mashaariicdaasi dhinacyada adeega caafimaadka oo laga yeegleelay cusbitalka darajada koowaad ee magaalada Shiniile, iyo sidoo kale waxyaa dhismaha xafiiska maamulka gobolka City. Waxaa sidoo kale la fuliyey mashaariico kale horumarineed oo ay ka mid yihiin guryo wadareedo. Haddaba barnaamijyadaasi horumarineed ee xisbigu qabtay ayaa waxaa hadda la maamuusayaa sanad guuradiisii shanaad, waxaana ka socda munaasabado kala duwan guudaan degmadan Shiniile. Waxaana ugu horeyn ku horeyneynaa ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo dugsiga hoose dhex dugsiga sare ee Sheekh Xirsi Muuse, kaasi oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka City, degmada Shiniile, ciidamada qaybaheeda kala duwan, shaqaalaha dowladda. Waxaana waraysi halkaasi ka warbixiyay habsami u socodka howlahaasi. Waraysiyadaasi kala duwanna waxaa ugu horreeyay guddoomiyaha gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Kheyre. La socod habboon.
Saad ogsoontihiin, toddobaadadii u dambeeyey waxaanu ku jirnay xuska asaaska sanad guurida shanaada xisbiga Barwaaqo. Marka guud ahaan dalka iyo deegaanka waxaa laga xuseeyey waxqabadka uu qabtay xisbiga Barwaaqo 5-tii sane uu majara u hayay xisbiga. Ololahan wuxuu qayb ka yahay xuskaasi xisbiga Barwaaqo oo gunaanad ku jiro oo lasoo gebagabayn doono maalinta Sabtida nagu soo fooda leh. Marka qorshahan qorshihiisii amba wuxuu ka mid yahay waxa weeyaan qorshayaashii inaan ka qabanno aan u dooranay amba ajadayaashii aan waxa weeyaan aan ku xuseynay. Marka maalmahan maalmahan gunaanadkii tahay, waxaan qorshe u qaadanay in la sameeyo nadaafad. Nadaafadan saa ka sameynayna waxa weeyaan dugsiga sare waa Xasan Xirsi magaalada Shinile, ahaana dugsi waxa weeyaan magac iyo sumcad ku leh gobolka. Kaasaan saaga qorshihiisa ku jirnaa oo qorshihiisa socon doono oo guud ahaan ka jira degmooyinka gobolka dhan laga fulinayo. Waxaa kaloo idna qorshihiisa noo inaan dhigshows aanu sameyn doono. Waxaa kaloo idna qorshooyin noqon doono in dood cilmiyeed la qaban doono. Markaana bilicdan iyo nadaafadan iyo sida kale bay joogto tahay in laga warhayo. Jirta qorshe laga soo dhacay xarunta dhexe ee deegaanka, qorshahaas ayaan ku soconnaa. Taas mid degmooyinkana qayb ay ka yihiin. Marka ayagna way fulinayaan qorshayaashan qorshe lamid ah, iyagoo ku dheehanaya kowga degmadana oo mid degmo gaara la soo bixi doono way qorshooyin ka mid doonaan. Marka si guud nadaafaddu waa joogtay noo tahay gobol ahaan in xarumaha adeeg bixinta sida dugsiyada, xarumaha caafimaadka iyo kuwa xoolahaba iyo meelaha danta guud ee dowladdaba in waxaweye nadaafadda kor loo qaado, iyadoo qorshe guud oo noo yaalla gobol ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ololahan wuxuu qayb ka mid yahay xuska aasaaskan sanad gurada shanaad ee xisbiga Barwaaqo. Guud ahaanna wuxuu saaka uu ka bilaabmay ololahan nadaafaddu dhammaan 11-ka degmo ee gobolka City uu ka kooban yahay. Si guudna waxaa maalmahanba soo socday xuska sanad guurada shanaad ee aasaaska xisbiga Barwaaqo, taasoo kasoo bilaabmay ilaa heer unugoosaad, heer unug asaasi, heer qabale. Maantana waxaa lagu jiraa maalmihii gunaanadka, waxaana lagu xusi doonaa siyaabo kala duwan. Maanta waa maalintii nadaafadda oo la nadaafadda guud ahaan ka socda gobolka. Berri haddii la yidhahdo waa maalinta tabarucaadka. Arbacada sidoo kale, Khamiista sidoo kale dood cilmiyeed baa la qaban doonaa oo dhammaan hoolashaa lagu xusi doonaa. Maalinta Jimcaha haddii la yidhahdo waa dhiig shubis. Maalinta Sabtidana tartan kubadda cagta oo hogaaminta iyo kooxo kale ay wada ciyaari doonaan oo dhammaan 11-ka degmiya heer gobolba ka qabsoomi doona haddii la yidhahdo. Ujeedooyinkaas oo dhan waxa weeye uun in la xuso xisbigan Barwaaqo, maadaama uu yahay xisbi heer qaran oo ay ku midoobeen dhammaan qowmiyadaha dalku, innagana Soomaali ahaan inaga saaray shalay meeshii aan taagnayn ee ahayd kuwii sacabka tumayey, maantana aan nahay kuwii talada dalka gacanta ku hayay wax laga weydiinayey. Maadaama xisbiga markaa bulshadeenna uu faa'iido weyn oo dhanka siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalahaba usoo kordhiyey, in taageerada xisbiga la xoojiyo. Ololahanas waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan xubnaha xisbiga, hogaaminta xisbiga, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb qaadanaya. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socdana ayaamaha sadba sidii loo asteeyey In si fiican ay u qabsoomaan, guud ahaanna gobolka jawi fiican looga xuso ayaan rajaynaynaa. Gunaanadkana haddii Ilaahay yidhaahdo in heer deegaan lagu soo gunaadaan rajaynaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid a xubnaha ama qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan wax ka weydiinay waxqabadkii xisbiga Barwaaqa uu ka fuliyey gobolkan City oo nooga warbixinaya guud ahaan.
Xisbi maanta ka jawaabi kara dowladda waddanka aan nahay ee Etoobiya oo la qaybtami kara wax maanta ayaan helnay, oo miiska fadhiisan kara, wixii halkaa lagu qaybtami kara ee awal la yeedhin jiray isagu la yeedhiya. Maanta xisbiga BB weeyaan. Wixii hore oo dhanba wax aan wax ku lahaanayni maahayn, sababta wax loo yeedhiyo buu ahaanayay. Waxyaabaha uu qabtay ee xisbigu uu ka qabtay waddanka, haddii aan amba maxaa magaalada Shiniile haddaan usoo dhaadhaco, waxa weeyaan intaa aan joognay dhowr iyo soddonka sana ah wax waddo ohoon lahayn ma jirto oo Dirabi iyo isku xidhan Shiniile. Hadda waddadii oo laba haad ah weliba yaa noo socoto, dhowaanan inay noo dhammaato aan ku rajo weyna. Magaalada inuu horumar soo galay waxaad ku garan kartaa magaaladii dikad baa ka dhex baxday. Waxaa ku soo biiray hadda ka hor hooyada uurka le way isku dhiman jirta, inta ambalaas haddii loo helaba loomaba helaynin bay, inta uu kusoo socday naftu ka baxaysa, amba inta marka lasoo qaado inta uu soo socotaba naftu ka baxaysa, iyadii ilmihii baa isku dhimanayay. Adeegyada aan helay ee socda ee asaasiga ah ee ballaarana yimid waxaa ka mid ah cusbitaalka weyn ee magaalada Shiniile. Waa lagu nastay, waa lagu badhaadhay, waa lagu barwaaqaystay. Qalniin buu sameeyaa, xitaa wax kale iska dahay, heer qalniina buu sameeyaa. Waa adeegyada ku soo biiray degmada Shiniile amba gobolkaba aan idhaahdo ku soo biiray buu kow ka yahay. Kuwo kaloo badan oo lamid oo ay waxbarashadii iyo wax kastaba oo kolkii hore aan daciif yar ahaa wada yaa jirta. Dowladdu waxay ka qabatay guryihii ay loogu talagalay dhowr jeer baa la dhisay, maxaan ku dhahdaa, dadka danyarta ah amba shaqaalaha aan iska bixin karaynin, maxaan ku dhahdaa, kirada, amba aanan dirraba ku hooyan karaynin, kasoo laabmi karaynin, loogu talagalay shaqaalaha iyo inta dadka danyarta ah. Kuwo kaloo waxaa ka socda dadka haysta hayntiisu sarreyso loogu talagalay inay haa kiriya iib ah yaa xitaa ka socdo, maalgashi lagu dhistay yaa ka socda. Waxaa ay wax ka badan baa ka socda magaalada dhexdeeda iyo agaarkeedaba. Waxaan ku tilmaami karaa waa guulaha uu keenay xisbiga Barwaaqo uu keenay ee hadda ka hor aan haysan ayaan ku tilmaamaya kuna dhiirina.
5ta sano ee xisbiga Barwaaqa uu jiro waxyuu aad u waaweyn baa la qabtay oo la taaban karo dhinaca horumarka, dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca wax soo saarka. Saddexdaaba waxyo waaweyn ayaa laga qabtay. Dhinaca horumarka, marka wax soo saarka haddaan ku horeeyo, waa sanadihii ugu horreeyey bariis laga soo saaro degaankeena, dowladda degaanka Soomaalida, bariis laga soo saaro, sida Gabiyo kale, sida Godayoo kale, bariis laga soo saaro wax soo saarka u horreeyey. Marka taa ayaan taaban karnaa. Markaasi dhinaca jidadka, sidii horeyba walaalihiin ay kusoo dhifteen, markaasi afka ay soo sheegeen, waddooyin ayaa wax laga qabtay. Waddada isku xidha Diridhaba ilaa Shiniile, waddada kale isku xidha ilaa Casbuli ilaa Beriweyn isku xidho, maan lalahayn ma jirin kolkii hore. Xisbigan markaasi Barwaaqa ayaa hawshaa fuliyey. Dhinaca kale horumarka xagga caafimaadka, xagga waxbarashadiina tayadeedu aad baa loo tayeeyey caafimaadka. Xagga abaabulka, hadday dhalinyaro tahay, hadday haween tahay, hadday waayeel tahayna waa la abaabulay. Kolkii sidaa dowladdu ay markaa u qabsatay, markaa xisbiga uu talada ula wareegay, waxyo waaweyn ayaa laga qabtay. Iskaashatooyin baa loo sameeyey, shaqa abuur baa loo sameeyey. Shaqa abuurku ilaa imika muuqdo oo Gabiyo kale intaa oo xubnood oo beerala ayaa ka jira oo iskaashatooyina oo basasha, tamaadka soo saara, waxyogaa kale soo saaro. Waxa weeyaan Xaarey oo kale beero aad u wanaagsan ayaa laga soo saaray. Intaa oo gaadhi maalintiiba 10 gaadhi, maalintiiba 5 gaadhi intaaba oo basal ayaa ka soo goda oo la keenaa gobolkeena la keenaa. Markaas waxyowga ayaan taataaban karnaa. Waxa kale ugu muhiimsan ee markaa xisbiga uu qabtay waxa weeyaan, kolkii hore xisbigiin wuxuu ahaa markaas agaar ayaa la odhan jiray, is ayaa markaa loo takori jiray, oo afarta xisbiya waaweyn iyo afarta markaa xisbiyada kale ee agaar baa la odhan jiray. Imanka agaarkii wixii waa laga baxay. Marka kii hore ku hooseeyey iyo ku sarreeyeyba imanka xisbigii wax midaatay ayuu noqday. Waana waktigii xisbiyada soo maray degaanka ugu horreeye Marka uu ka qayb galo xisbiga Soomaalida deegaanka, dowladda deegaanka Soomaalida, xisbiga Barwaaqo uu miiska la wara fadhiistay oo markaa xubinka labaad uu noqdo Mudane Aadan Faarax, markaa uu noqdo oo markaasi halka nacab ugu kaalinta ugu sarreysa ee Soomaaliya ay ka gaadhay ee laga gaadho ayaan intaabaan markaa kusoo dari lahaa.
Sheegeen weeyaan, ilaa haddana waxaa jira dariiq ka yimaada ilaa iyo Jigjiga oo yimaada gobolka City dhexdiisa, meel bartamaha harwo soo gala ayaa jira. Waxa weeyaan kaayna waxyaalihii ay soo sheegeen, yacnaha waa xabad xabadii ay dhaafeen ayuun baan ku beerinayaa. Mar waxa weeye xisbiga Barwaaqo hadda ka hor xisbiyadii hore jiray kamaba qayb gelinba kililka shanaad. Wax wakti kale loo soo sheego oo waxa baa layidhi la yidhaaho oo goor dambe oo noo keeno, kolkuu soo dhaxo waqtiyaal badan ayuu ahaan jiray oo soo daaho. Laakiin iminka xisbiga Barwaaqo uu taagan yahay, uu joogaa, ninba qaybtiisa iyo wixii ka quseeyuu ka qaadanaya. Marka waxaan leeyahay xisbiga Barwaaqo ha noolaado, ha jiro, waanu mahadnaqaynaa, si fiican hawshooda waa u wadaan, Allaha la jirana waan leh.
Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano.